Fiirsadayey hadbakiina taag daraney taageeri.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kulan qada sharafa la yeeshay saraakiisha guud ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiir ka soo saaray qodobadana. 1. Dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, elifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad waxaa la amrayaa in askari walba uu tago goobtiisa shaqo ayna ka tagaan magaalada. 2. Ciidanka waa inaysan ku milmin siyaasadda iyo qabiilka, ay ka madax bannaanaadaan ayna gutaan waajibaadkooda qarana. 3. Askarta shaqada lexsan ku maqan sida istaafyada hay'adaha iyo kuwa kale waxaa lagu amrayaa inay si degdega ugu laabtaan goobtooda shaqo ay ku sugan yihiin cololkooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa dardar gelin doonaa howlgallada ka dhanka khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada Koonfur Galbeed.